Yaa waa Suldaan Buube?
Suldaan Buube waa suldaanka Begedi, waxaana deganahay Daarusalaam. Anigana waxaan ahay nin beeraley ah oo wax kaleba uusan aqoonin oo beeraley ah.
Marka waxaan dhihi karnaa Dar es Salaam Seed Company waa company ugu horreeyay private sector ah oo Soomaaliya laga sameeyey.
Maba jirinba abuur, maba la aqooninba markaas. Annaga laftirkeenaanba aqooninba. Markii dhowr sano aan waxaas geynay ayaa iyaga nagu baraarujiyey inaan sameyno.
Markii dowladda dhacday si haddana usii wadeen shaqada?
Ha, markii dowladda ay dhacday abaar gaabaana galay, wadanka oo dhanaaba kala xirmay. Haddana dib ayaa 2003-dii markaas way marka haddana horumar badan aan sameynay, oo waxaan xasuustaa mar abuurkeena waxaan geynaynay ilaa Kismaayo, ilaa Beledweyne, Soomaaliya oo dhan aan ku dhihi karaa, Soomaaliya oo dhan ayaan abuurka siinaynay oo FAO naga qaadanaysa, ayada dadka ay u qaybinaysa.
Marka maxaa leedahay, waa baxday dibadda aaday, gudaha beeraleya ku ahayd, nin beeraleya haddana markasta beer raadin, haddana dibadda soo aragtay kuwa beeraha dibadda iyo annaga maxaa noo dhexeeya?
Marka meesha markaan tagay, mar kasta waxaa target iyo aan fiirinayay beer. Beerahaas abuurna, haa. Beer meesha waxa waaye magaalada dhexdeeda ama beer ku taalo, gurigaa gadaashiisa beer weyn ku taalo, waa isku dhex jiraan meesha. Beeraha kuwan oo kale ma waa la degan yahay, ayaga beerahooda waa degan yihiin. Saanay u taagan tahay galey saan. Marka waa fiiri, waa dhexgalay, beerahaan tagay. Waxay aad u beertaan galeyda iyo qamadiga ayaa wadankan hadda kelida aad u beertaan. Beerahooda waaweyn ma ka sheekeyn karno sida ay u samaysan yihiin, wax hadda beri iyo beridam aan gaari karno ma aha.
Marka misleedahay waa loo baahan yahay digitalization in loo gudbo? Caalamka hadda digital loo gudbo. Marka aqoontii beeraha in laisu kabo digital in wax badan ka soo baxay aqoonta.
Aad iyo aad. Markay hadda meeshii 30 sano, 40 sano markaan waxaan aan samaynayn, marka wasiirkan oo imaanayo oo nus hectar nala tusaay iyo maanta isku mid ma aha. Adduunku waa horumaraya, isku mid ma aha. Maanta qalabna waa la helaa, qaalina ma aha. Example haddaan ku siiyo, halka hectar markaan rabno habkan casriga inaan u abuurno, markii soolka la mariyo hal sac u qaadanaa, hal sac cagaftay qaadanaysaa. 13 qof ayay u baahan tahay sidii haddana ay ugu ridaan, ay u sameeyaan. Laakiin planter haddaa heshid, halkii sac oo soolka ah ayaa planterka ku abuuraa, waana ku ridaa. 13-kii qof qarashkii gali lahaa waa ku haraa.
Andhig waxaa booqatay Holland, waa ii sheegtay inaad soo booqatay, maxaa soo aragtay?
Marka jaa hoolaha waa arkaysaa, 10 sano oo kale waxay cuni lahaayeen xataa hadduusan roob in abaar dhacdo ayuu keed u yaalaa. Annagana waxaad arkaysaa gugii ayaa balka la gubaa, deertiina xoolaha baahay u dhimanaya. Marka meesha waxaad dareemaysaa in wax badan uu maqan yahay.
Ma sheegi kartaa caqabadaha beeraleyda haysta?
Wallaahi beeraleyda caqabad lama dhihi karo, waxaa haysto wax aan la tiri karin waay.
Arrinta qamadiga Suldaan noo faahfaahi oo noo faahfaahin.
Waayo program oo 30,000 hektar qaadanayso waay. Waxaa programka ku jiro, siduu suldaanku u caddeeyey, haruurka laga qamadiga laga saaro ayaa haddana waxaa lagu sii samayn doonaa koronto inuu dhaliyo. Programkaas waxaa sii daba taagan, waxay rabaan shirkadda qasabkana inay Soomaaliya ku abuuraan, way u baahan yihiin. Marka waa project aada u weyn, ummadda Soomaaliya ka faa'iidaysan doonta. 10,000 oo hektar u horeeya ay samayn doonaan ayaa waxay rabaan shabeelooyinka inay ka sameeyaan, labada shabeel in laga.